Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada igu xiran. Maanta mar kaleeto waxaan joogaa Ceelasha Biyaha. Labadan beri, saddexdan beri mashquul kala gooni iskaga jir, waa iska mashquulsanaay. Meesha hadda dhagax ugu jeediin, hadda ka hore waxaan soo bandhigay nuskan boos oo masaajidka u dhow aa soo bandhigay. Qiimaha markaas kusoo bandhigay hadda aad ugu jaban yahay. Dad oo dhowr mar isoo weydiiyaa jiro oo qiimahaas ka yar maku heli karnaa ama qiimahana wadanaa maku heli karnaa. Marka soo dhawaada, update aan ka hayaa waan iga dabageynaa. Waa dhul oo laba jidle eh, waa nusboos laba jidle oo cabirkiisu yahay 10, 15 waaye. Wuxuu ujeesanaa koonfur iyo waqooyi ujeesanaa. Xaafadana xaafadan waaye, waa eriyada Hormuud Dooraalo. Waa nuskan, waa 10, 15 waaye. Waxaa lagu rabaa nuskan boos. Hadda ka horna waa soo bandhigay, adiga bil kahor miya, 3 isbuuc kahornay tahay aan rajeynaa. Mar kaleeta marka waxaa xoogo qiimihii hoos loogu dhimay maadaama suuqa jirin beryahan, xoogo wixii iska fadhiyaan. Marka dee qofkii dana hayso, qofku markii dana haysan wuxuu jecel yahay wixii in oo xitaa si oo dantiisa u gaar xitaa inuu wax ka dhimo. Meeshaas waxaa ku yaala masaajid, saa ujeediya mindhaarada iyo dugsiga ku yaala. Xaafadana waa xaafadan, waxay u dhowdahay dhinaca xaafadda Buuliyabar ay u dhowdahay. Nuskan boos markiisa hore wuxuu ahaa 8500, laakiin hadda waa laga soo degay, 6500 waa hadda. Waa jaanis, waa nusboos laba jidle ah waaye, 10, 15, koonfur iyo waqooyi u jeesanaa, waana 6500. Jaayga oo Hormuud Dooraal wuxuu u jiraa nus kilomitr u jiraa, ilaa meesha markii laisku daro wuxuu u jiraa ilaa adiga 2 kilomitr ee laamiga Ceelasha. Marka asxaabteyda waxaan dhahay marka waa loo faa'iideynaa, dad i weydiiye waa jiraan qiimahaas. Marka dhulkii waaye, jaanis waaye. Marka asxaabta waxaa rabaa bal inaa mar kale ka faa'iideysatiin jaaniskan, idinka inaa mar kale ka faa'iideysatiin. Waa nusboos laba jidle ah, 10, 15 ee waaye, deegaanka Ceelasha Biyaha waaye, dukumentigiisa nadiif waaye. Dee qofka hadda markuu wax iska gadayna de waa dareemi kartiin duruufaha jiro iyo wax walba, xaaladaha iska adag. Xaaladaha iska adag awgeeda laskaga faa'iideystaa. Meeshan waxaa la gadaa booskeeda 18, 16, 15, 14 aa la gadaa, marba si aa ku heshid waaye. Marka hadda nuskan 6500 oo noqday, meeqaa ka degtay? 2000 aa ka degtay, sababtoo ah aadaa lacagta muctaad loogu yahay. Haddii aa ka faa'iideysan kartiin saaxiibada, waxaan leeyahay bal ka faa'iideysta, jaaniskaasaa jiro. Waxaas dhahay marka aniga saaxiibada uga faa'iideynaa, qofkii calaf ulaga cunaayo oo nasiibkiisa ah. Marka waxaan dhahay waa loo faa'iideynaa saaxiibadeeda si ayagana uga faa'iidaan. Asxaabay, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo, saaxiibada kale cusub oo nagu soo biiraya hala gaarsiiyo. Dadaa jiraan muuqaalo hore fiirsaan oo niweydinaya oo kale oo hore soo bandhigin oo mar hor la gatay, waxay leeyihiin dhulkaasaa rabnaa, waa dhul mar hor la gato ayaa lagu leeyahay, waa rabnaa. Marka gurigan iyo wuxuu ka yahay laba jidle ka yahay, waana xaafadan dhinaca Hormuud Dooraale waaye, eriyada Hormuud Dooraale. Dhinacan waxaa ka xigto Boole Yebar aa ka xigto. Marka asxaabta waxaa rajeynayaa nuskan boos in laga faa'iideysto oo jaanis waaye, sababtoo ah waxaas dhahay saaxiibadeeda bal ha u faa'iideeyo. Marka waxaasaa jiraan updatekaas cusub waaye. Saaxiibada waxaan leeyahay waxyaalo badan oo raqiis way jiraan. Dee meelo qaarna qofka wixiisa horta markuu iibka yahay uu raqiis noqaa oo qiimihiisa jabi karaa. Hadda dhulkan oo kale aad uu qiimihiisu jaban yahay. Hadda taa walaa qofka aad oo dan ugu dambeeya soo wacay, waa tagnay, waa dhulkii meesha ujeeda Hormuud Dooraal, waa anteenadaas ujeeda Hormuud Dooraal. Guryahan haddaa dhaftid waaba joogtaa derbiga, waana ku tusaa muuqaalkaaba ku arkeysaa. Marka waxaan is dhahay saaxiibada bal ugu faa'iideey. Marka dadkana waxa waaye dad ay soo wacay waxay leeyihiin dhulkii waa jaban yahay, niyow dhul noo sheeg. Dhulkii waa ogahay, dhulku waa jaban yahay, laakiin dhulkii uu jaban yahay qofka isaga wax beec ka yahay sidaan oo kale. Hadda ninkan oo kale oo aad wax ugu baahan yahay oo danta ugu baahan yahay oo kale oo u jaban yahay, laakiin qof wixiisa beec u ahayn uma jabna. Laakiin qofku wixiisu beec u yahay oo suuq u yaalo, qofkaasoo kale wixiisa u jaban yahay. Marka asxaabtana 100 maraa u sheegay, waa sax, dhulku waa iska fadhiya hadda, waa laga yaabaa wax la-aan way jirtaa, laakiin wuxuu u jaban yahay qofka dhulka oo markaas beec ka yahay, sida qofka hadda muuqaalka aan soo bandhigayno ee nusbooska 10, 15-ka. Hadda waa soo baxay ilaa jaagaan tusaa. Haddii ay jiraan dad hor noola daabteen, waa dhulka hor u daabateen oo qiimo jaban. Dadka cusubna waxaan leeyahay muuqaalkan la socda.
Marka 6 iyo 5 oo noqday dhulkan waa nadiif. Waa nii soo dhaweeyeynaa, asxaabtaa tihiin. Hadda waxaan u soconaa meesha jaayga u soconaa, Hormuud Dooraale. Xaafadda waatana majeedo, xaafadahan lee waay xaafada ayakaa. Marka dhulka hadda ku dhex socona dhul lee waa dada iskale, wadadiis dhinac kale waay, laakiin dhul waay dada iskale. Qofka haddii dhulkiisa oo rabo wuu dhisan karaa, haddii uusan rabinna dee haddii oo markaas qarash loo awoodo waa la dhisaa, laakiin haddii qarash loo awoodin lama dhisi karmo. Laakiin xilligii loo soo helo dadda xitaa uu awoodaa jira, laakiin hadda u baahneen aan muctaad u ahaynaa jiro. Ma fahmaysiin? Dadaa hadda u baahneen oo muctaad ahaynaa jiro oo hadda u diyaarsaneen, aad dareemi kartiin idinka xitaa aad arki kartiin. Marka anna waxaas dhahay asxaabtaa loo faa'iideynaa, asxaabtaa loo faa'iideeyaa, sababtoo ah faa'iidada way jirtaa. Dad badan wax naga weydiiyaa jiraan oo naga weydiiyaan, naga wareystaan oo dhahay niyow dhulkiyaa rabnaa saan waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabey, insha Allah wixii kaloo macluumaad ah iga baahatiin oo dheeraad lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, bal soo dhawaada. Wixii kaloo macluumaad ah u baahatiin waa nii soo dhaweyneynaa. Anteenada hadda nii tusayan anteenadaas waaye, jaygana wadadaas waaye, waa meesha baabuurta laga raaco. Baabuurkan waxaa lagu soo raacaa 25 senti lagu soo raacaa, laamiya laga soo raacaa inta ilaa kala wareega. Haddii aad guriga soo ujaaraysan oo qudaar iyo ama wax kusoo qaadaysan, markaas $1.50 ilaa $2 kaa bixayso. Meeshaana salaxa ku yaalo dhulkana. Marka waa dhulka hadda aan kasoo tagnay, eriyadana waa tahay meesha baabuurta maraa, waa ateena zoomku soo dhahayna waa tahay, xaafadana waa xaafadaas. Bal soo dhowaada meel walba aad joogtiin insha Allah. Waxba nigama qarsana dhulkaas, saas waay, dukumentigiis nadiif waaye, waa fadhiyaa 100% dhul fadhiyo nadiifaya waaye. Waxaan rajeynaa asxaabtan inaa idinkana ka faa'iidi doontiin, aad wax ka heli doontiin meel walba aad joogtiin. Muuqaalkan hala sii gaarsiiyo meel dheer si ay asxaabta ula socdaan ay u arkaan. Waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad kale ay iga baahatiin waa nii sheegay, horaan iigu sheegay. Haddii aa wax kale dheeraad u baahato ama haddii aa u baahato dhulka sidaa usoo aragtid iyo meeshuu kaa jiro iyo jihaduu kaa jiraba, intaba waxaan diyaar kula nahay inaan kusoo dhaweyno oo adiga nala aragtid oo soo dhawaatid oo wixii aa nala socotid dhammaanna waa rajeynaynaa insha Allah. Asxaabey, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Muuqaalkaana jaaygan waaye oo kuu sheegayo wuxuu ka yimaada Hormuud intaa ka bilaabana ilaa xagga dhac 1 kilomitr ilaa gudgeenuskaas kiilo waa 2 kilomitr. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan dhahay saaxiibada u faa'iidey naftirkooda, ha faa'iidaano wax aa helaano, iyaka naftirkooda wax aa helaano. Marka waxaa waye asxaabey, waa mahadsantihiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaade waa iga heli doontiin meel walba aad joogtiin. Wadadan waa wadada Hormuud Dooraale oo jaayga ah oo arkaysiin waaye. Marka waxaa waaye meel walba aad joogtiin insha Allah. Wixii kaloota oo faahfaahin dheeraadeen waxaan iskala xiriiri doonaa lambarka WhatsAppka ama lambarka koolka caadiga, haddii aad joogto dalka iyo haddii aad dibadda joogto, labada dhinacba. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, nabad geliyo.